Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Asxaabteyda, see tihiin? Soo ma ficnidiin? Asxaabta, waa idin salaamaya meel kastoo dunida ku joogtaan. Salaan qaaliya hawada idin soo marinayaa. Haddaa channelkayga ku cusubta, waxaa kaa codsanaya fadlan subscribe hoos inaa ii saartid, like and share insha Allah. Haddaa nagu soo laabanaysid, soo laabasho wacan. Asxaabta, isku soo laabasho wacan. As always, we love you, welcome back insha Allah. Asxaabta, maanta arrin xasaasiya idin wadaa, ma fahantay? Labadan beri wariifo yar aa noqday, wariya noqday social media waxa ka socdo TikTok waa idin soo gudbinaya, ra'yigeynoo ku darsanaya, ma fahantay? Saa Soomaaliga waxay jecel yihiin hadalka iyo dad waxaana active iska hadal badan, ma fahantay? Warka iska jecelnaya. Marka wararka waa la soo gudbinayaa. Aniga badanaa extra masaarti se wax u jiraan aan idiin soo gudbiyaa iyo sida macquul ah iyo sida wax u dhacday as a woman's opinion, because dhalinyaro Soomaali badan oo wiil rag ah reaction bixiyo. Waxaas dhahay Soomaali barbiya, maadaama aad dumar tahay, aa hooyo tahay, maxaa la dhahay, why don't you do reaction on the women's side sometimes? Maxaa la dhahay, rag iyo dumar Ilaahay isku sii u sameynin, maxaa la dhahaye, isku, maxaa la dhahayay, khibradna ma lihin, isku aragtina ma lihin, qofba si buu wax u arkaa. Sida ana aragtideyda ahaan jeclaystay inaan dadka lasoo gudbiyo. Marka without further ado, hadalka inaan idinku badanin, waxaa rabay inaan maanta idin share gareeyo mowqifka ah meesha usoo fadhiistay, ma fahantay? All black aa soo xirta maanta, markisiin kawaran fashionka maanta? Haddaa ka heshay fashionkeyga, black heart emoji iisoo dhig insha Allah haddaa ka heshay fashionka maanta. Asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo Omar, walaalkeena Omar, fanaankeena Omar Barbar, xaaski wiil gabar ay kala tageen xaaskiisa hore oo wiil u dhashay, wiil yaroo maasha Allah quruxlo ee u dhashay Omar Barbar. Maasha Allah, wiilkaas ina dhaqaalisid waay walaal. Wiil yaroo quruxlo ee u dhashay ka sheekeynayso, asagana uu ka sheekeeya, asaga wax ma qariyo, he's very honest. Omar Barbar waa aqaanaa. Waxay ka sheekeynaysaa maxkamadda Daahir Cali soo imaado. Waxay ka sheekeynaysaa maxaa dhibaatooyinka cunugeeda yar ee lasoo martay. Waxay ka sheekeysay, maxaa la dhahayay, siday Omar Barbar isku guursadeen. Waxay ka sheekeynaysaa, maxaa la inuusan soo xariirin wiilkiisa. Marka afaarahaasaan gudagalaynaa, ra'yigeygana waan ka dhiibanayaa. 10 minute video waa, videoga dhameysa, inaad dhamaysatid aan kaa codsanaya insha Allah. Wax ra'yi aa haysidna commentiga nagu soo qorto. Before aniga ra'yiga aa dhiiban, as always dadka la socda way yaqaanaan, we will watch the first video oo gabadha la wareysanaya ee hadlayso. Marka let's watch what she says. Kadib ra'yigeena dhiibanayna insha Allah. Let's see, bismillah.
Omar waagii ma choicekaagaa ku raacday mise adeerkiibaa kugu qasbay oo ku siiyey?
Maya, anaga choicekeena isku raacnay. Been buu igu akhriyay anoo Maraykanka u socdo, Nairobi jooga iyo asoo Nairobi jooga. Line Maraykanka oo dhiigga lagu soo rogi jiray dadku u dambeeya ahayn. Gabar yarna waa iska ahaa, asaguna waa iska yaraa, laakiin ninka hadalka badan waa igu akhriyay, ma fahanti. Kadibna waa iska guursaday. Kadib waxay noqotayba anigoo uur leh oo guriga soo raaraasanayna inaan degna rabna, laakiin uurna isku ogeyn. Wuuba tagay Kambaalo aado, iga dhunta xataa habeenku Kambaalo aaday. Kadib Kambaala uga daba tagay dee maanaa haraya. Gurigay loo kareeyay asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen baa kula noolaa qol ka mid ah. Xataa sariir iima oolin. Ilaaha iga sariir.
Gabar qurxoon Meel lacdahay hay gabar qurxoon meel leh quruxda gabdhaha qurxoon.
Sariir xataa la iima dhigin, ma fahanta? Joodariyaa dhulka ii oolay. Halkaasaa cunuga ku dhalay. Lacag adeerkiis markuu usoo diro oo dhaho gabadha umul waaye, wax si lacagta xaggu kala wareegi jira, moobeliya waxbuu ku gadan jiray.
Sanina marka sheekada way sii soconaya. One more video waa haray, sug, one more video waa haray idin daare.
Adiga iyo Omar weli mis qabtaan? Omar
Maya, maya.
Goormee isfurtay adiga Omar?
14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor isfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaale kasoo dhoofayaan isku qabnay halkaas.
Cunugii hadda ma cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geyseen?
Saambiya jooga, anaa Saambiya keensaday, Saambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Asxaabta, marka sheekada waa saas. Gabadha waxay tiri: "Waxaa isku guursanay wiilkan Africa, anoo line America ku jiro, isagoo maxalaa America soo socdo maxalaa isguursanay." Wiil baa Ilaahay kala siiyey, wiil qurux badan, maasha Allah, very handsome Ilaahay kala siiyey. Gabadha linekeeda America umuusa shaqeynin, asaga America soo aada Omar Barbar. Iyada waxay imaaday maxalaa Germany. Omar Barbar hadlaayana waa hayaa, pagekayga ka fiirso, 5 6 minutes uu hadlayaa, uu dhinaciisa sheekada maxaa lahayay uu ka sheegayaa. Marka asiga qeybtiisa way ila dheeraatay inaan ka sheekeeyo, ma fahantay? Qaybta gabadha one one minute aan kasoo qaatay. Waxaa idin tusaya qaybta gabadha ahayd oo Marbarbaarna uu hadla. Iyadana waa hartay dhibaatada ugu weyn ee gabadhan in wiilka u kala tageen. Maxaa lahay, waa iska fahmi kartaa already, iyagoo maxaa lahay dad waxaysan ahayn oo soo wada baxayo oo maxaa lahay qofba maxaa lahay mowqif leh ayay isguursadeen. Dadka dad badan dhibaatadaas qabsatay. Dhibaatada ugu weyn hadday cabanayso waxaa waaye Omar markuu Mareykan soo galay ayuu xiriirka wiilkiisa gooyey. Gabadha waxay tiri: "Jerman aan joogaa." Maxaa lahay, maadaama single mother ay ahayd, maxaa lahay, wiilkeeda maxaa lahayay shaqo iyo wiilka isku hin weyday, way kaxaysay, Zambia geysay, habareerteeda u geysay. Ibandoo anigaan ka dhiidhinayo, aan aad iyo aad aan u nacbahay caruurta la kaxeynayo dad oo wadanka lagu celinayo, dadka loo dhiibaayo. Wadamadaneeto oo maxaa lahaye horumare westernka ah waxay leeyihin waxa loo child care. Haddaad shaqaysanaysa, ilmahaaga child care gey aan dhihi lahaa. Maamooyinka, weligaa caruurtaada ha iska fogeynin. Ilmaha aad bay u dhibaatay, dhibaato u qabsataa markay fogaadaan. Maxaa lahaa, nin waa helaysaa, guurna waa helaysaa, laakiin cunugaas adigaa adduunka keenay. Ilaahay ka soko, adigaa adduunka keena, aduu kuu baahan yahay. Gabadha ani fariintaasaa u gudbin lahaa. Videogan sii share gareeya, insha Allah. Oo Marbar baan waxaan dhihi lahaa: walaal, waa qaldan tahay, maadaama maxaa lahayay owlaad ah Ilaahay ku siiyey, dunida ay joogto waxay ahayd inaa xiriirisid. Aabooyinka kala wanaagsan oo kala fiican. Wiilkaana xaaladihiisa badanaa waa ogeen, fanaan waaye. Fanaaniinta Soomaaliyeed sida gaalada oo kale maha, millions dollars ma sameeyaan, lacag badan ma sameeyaan, ma fahanti? Sidaa la awligeed waxaa laga yaabaa inuu ka xishoodo. Rag waxaa jiro ka xishoodo dadka inay la hadlaan ayagoo waxba siinaynin. Maxaa lahayay, salaanta kalima inaa qofka wax siisid, laakiin gabadhan hadda waxay cabasho sheeganaysay maxaa lahayay qarash la-aan. Maxaa xataa waxay sheegtay videoyada adaa usii, xataa waxay sheegtay cunuga oo Maar dhala lacagta lagu guday nin ay shukaansatay inay kasoo qaaday. Xataa way sheegtay inay sheegta ma ahayn. Waxaas waa wax iska normal ah. Wiilasha Soomaalida qani waaye. Wiilasha Soomaali waxaa jiro gabdhay guursadeen may dhalaan la koriyo. Maxaa lahaa, ani waxaan dhihi lahaa Omar Barbaarna wuu hadlay, wuxuu dhahay: "Waxaan fuustaana lagu soo riixayo waaye Daahir Calisow. Markaa aniga maxaa lahay fareen la noqon waayey oo pagekiisa everyday saarnaan waaye, u dab dhaqleen waaye, waxaan fuustadan igu soo riixay, maadaama gabadha Jarmal ay joogto, ay shaqaysan karto, isinsto dhowr sano inay wadanka Jarmal joogto. Maxaa lahayay, barnaamijkan barnaamij ana la igu danleeyay waayuu dhahayay. Horta Allah knows best, mafahantay? Ilaaha wax kasta og. Ani waxaan dhihi lahaa gabadhan walaashay, maxaa lahaa, maadaama hadda kolley wax dhaceen way dhaceen ee meeshaan ay timid, Omar Barbarna wuxuu dhahayaa biilaa u qorayaa wiilka. Horta Daahir Cali Soqeyr Allah sii, maadaama arrimahan ay tusaan familiyada. Aniga Soomaalidan waa ka xishoonaa qabyaalad sama qabiil wax kuma siinaya. Qof baahan maanta jikadiisa shidan waaye, qabiil wuxuu siinaya, ma fahanti, ma jirto. Maadaama hadda marka arrinta laga dhidhiijiyay, asaga live uu soo kor xalay dhegeysanay: "Ha, aniga biilka waa bixinaya, waa bixinaya." Ha bixiyo biilka, cunugiisa wuu weynaaday hadda. Maanta wixii kadib 18 hadduu gaaro, maxaa lahay, 4 years from now asagaa u baahanaynin gabadha. Laakiin waxaan dhihi lahaa: abaayo, wiilkaaga soo celi, Jarmal keen, high school gey, collegena gey. Asaa kuu shaqayn doon, wax kuu tar doon, nin dhan kaga maarmi doontaa. Isinta gabadh inay hadda single tahay, because dee ninka lahaan lahayd ninkeeda celin lahaa, dhihi lahaa: "Abaa, anaa wax kasku siinaa, hana ceeban Daahir Cali Soo hatagay." Wiilasha Soomaalida ceebta aaday u necbiyin, kaga fogaadaan, fahantay? Ani the only one hadda aan keenayo oon dhihi lahaa: abaayo, wiilkaaga soo cesho. Habarirtaa maamo fiican waaye, cunuga kuu koreyso, laakiin wiilkaaga aduu kuu baahan yahay, waxbarasho geey. Oo Marbar baan waxaan dhihi lahaa: aboo macaan, wiilkan Maxaa lalahay, waa garab kuu soo baxay, gacantaada midig waaye. Ilaaha kuu daaya, alxamdulilah. Aad qurux badan ee gabadha kuu dhashay. Gabadhan gabar qurux badan waa ujeedaa. Maxaa lalahay, ku dhaqaaleyso iyo caruurtaada kale. I don't know wuxuu Ilaaha ku siiyey, laakiin maxaa lalahay, cunugan ku dhaqaalay gabadhan. Walaahi bilaahi, familiyo badan oo Soomaali waxaa jira wiilal badan gabdha intay caruur ku deeriyeen, caruurta cusub ee naagta ay jecel yihiin dhalaan ka xanuunsado, dhibaatooyin badan kaga dhaco, because uqubo la agli ila saxa hadalkan, uqubo la abligeed, yes, uqubo la abligeed oo cunuga kale ay deeriyeen oo kasoo qaado waa. Marka uqubooyinka qaarkood iska ilaaliya, ma fahanti? Maxaa lalahay, sibo ninka ragga aabihiis always uu u baahan yahay. Maxaa lalahay, oo maaro cunugaaga dhaqaaleyso. Asxaabta, halaas idiga tagaya, waa idin salaamaya, salaam qaaliya hawada idin soo maraya. Haddaa videogan aa ka heshay, fadlan subscribe ugu caawiya, dhaxash kaliya idinku leeyahay waaye. Like-tana sii saara, like-ta ugu dadaala, ma fahanti? Videogan 300 likes ha la gaarsiiya idin ilaa iyo ka badanba, insha Allah. Waa idin salaamaya, kheyraa idin rajeynaya. Intaa videogiisa kala ku kulmeyno, asalaamu calaykum, bye.
Sunaftaadu horadkiyo haneedka siise, habtay kuma tabayso aragaagu hoyo.